Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo ka dhex abuurmay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Maxay isku hayaan jamaahiirta Xasan Sheekh Khayre, Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Shukuur Warsame? Yaa ka dambeeyey khilaafkan ka dhex qarxay midooda musharaxiinta mucaaradka? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada Soomaaliya iyo cabsi ay wajahayaan xubno musharaxiin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse markan u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maxay isku hayaan musharaxiinta mucaaradka jamaahiirta ay leeyihiin, si gaara Xasan Sheekh Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shukuur Warsame? Taageerayaasha midooda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa si weyn ugu loolamaya baraha xiriirka bulshada sida Facebooka, waxaana u muuqda iftiin aysan dadka dhan u wada jeedin oo ah kursi la qaadanayo ama kursiga madaxweyne Farmaajada ku fadhiyo cidda bedeli doonta. Saacadihii ugu dambeeyey, shaqada ugu weyn ee baraha bulshada dhanka Soomaalida iyo qoraaladii ugu badnaa ee la abuuray waxay u dhexeeyeen taageerayaasha afar musharax oo ka wada tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka. Kooxahan waxay isku diidan yihiin kursi aan la hubin cidda qaadan doonta, mucaarad iyo muxaafid intaba, aanba kursiga la gaarin, aan dhahno doorasho aan la hubinba in ay ku guuleysan doonaan ama Farmaajo uu soo laaban karo. Jamaahiirta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad isugu haya baraha bulshada oo qaarkood ku fogaaday madaxdaasi, xitaa sababtay in qaarkood ay aflagaadeeyaan musharaxiinta mucaaradka xubno ka mid a. Dadka fariimaha gudbinaya qaarkood waa howlwadeenno u shaqeeya musharaxiintaas, sidaan kasoo xignay xubno ka agdhow musharaxiinta madaxweynaha ee ishaya. Qaar siyaas ahaan ay u taageersan yihiin iyo kuwo beel ahaan u taageersan ayay isugu jiraan dadkan baraha bulshada isku hirdinaya. Doodaha intooda badan waxa ay ku fooraraan Xasan Cali Khayre, waxayna siyaasadda Xamar noqotay in marba musharax miiska la saaro, waxaana la iibinayaa inuu heeso fursad wanaagsan. Hadba siyaasiga markaas la iibiyo inuu sare u kac sameeyey, waxa uu yeeshaa cadow u badan musharaxiinta kale iyo taageerayaashooda intaba. Waayahan marka la eego hadalhaynta dhanka siyaasadda iyo sida doorashada ku socoto, waxaa Muqdisho aad looga hadalhayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, waxaana taasi sii dheer in ay waayadan labadooda aad isugu soo dhowaadeen siyaas ahaan, mabda ahaan iyo mowqif ahaanba marka loo eego xubnihii kale ee musharaxiinta oo kala carar ku dhacay. Maadaama hadda labadaas nin uu warkooda suuqa si weyn u yaallo, waxaa la sheegay inuu ku socdo dagaal siyaasadeed oo isla musharaxiinta dhexdooda ah, kuwaas oo garwadeyn ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 10kii bilood ee lasoo dhaafay, marba musharax ayaa sameeyey sare u kac aan dhaafin afka, waxayna dad badani ku wareersan yihiin sida sheekooyinkan loo abuuro, maadaama aysan jirin wax weyn oo dhammaan xubnaha midooda musharaxiinta sameeyeen oo lagu kala horumarin karo intii ay isku safka ahaayeen. Haatanse waxay u muuqataa xaaladdu in maalinba nin uu orkacsanayo, taageerayaashiisina ay soo baxayaan. Fahamka ugu dhow waa miisaanka uu leeyahay fadhi ku-dirirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay u fududahay in hadba aragti cusub la iibiyo, taasoo ku aadan in maalin musharax miiska soo saaro oo xitaa musharaxiinta lacago looga cunayo, sida xogahan ay tilmaamayaan, iyadoo la kicinayo caadifadda ama qabiilka musharaxaas kasoo jeedo, taasi oo noqonaysa dagaalka ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada. Marka musharax qabiilkiisa la eegana ama wax laga sheego, waxaa soo kacaya boqolaal kale oo ku qabiila oo xitaa aan siyaas ahaan iyo mid ahaan u difaacayn, balse ku difaacaya keliya qabiilkooda. Dagaalka hadda ka socda baraha bulshada ciwaankiisu waa rajo la dirir. Hadba waxaa lagu jiheeyaa qofka la sheego inuu rajo leeyahay. Afartan musharax inta aan la gaarin dagaalka cidda kursiga qaadan doonta, waxaa sidoo kale heesta walaac ku saabsan rajo xumada doorashada qofka kursiga qaadan doona inta aan la gaarin waxaaba gacan ku jirin doorashadii oo dhan. Meeshii ay musharaxiinta iyo jamaahiirtooda xoogga saari lahaayeen sidii loogu abuuri lahaa cadaadis dalbanaya in doorashada la dedejiyo, waxay u jeesteen mudnaanta kursiga iyo in iyaga dhankooda ay isweeraraan. Intaasi waxaa dheer, musharaxiinta iyo qaar jamaahiirtooda ka mid ah ama taageerayaashooda waxay inta badan u dhigaan.
Doodo sida in Farmaajo ka haray tartanka doorashada iyo in doorashadii dhanka musharaxaas ay taageersan yihiin uu soo maray. Mar walba xilliga doorashada Soomaaliya, madaxweynaha xafiiska jooga waa ninka ugu fursada badan tartanka doorashada, sida laga bartayba diiwaankii hore. Inkastoo laga adkaaday dhammaan madaxdii xafiiska u tartantay iyagoo kursiga ku fadhiya oo uusan midna soo noqon, haddana doorasho walba iyagaa hogaaminayay, fursadaha iyo wareeg koowaad ee codeyntana iyaga ayaa helayay. Dagaalka u dhexeeya jamaahiirta ama taageerayaasha xubnaha mucaaradku wuxuu dhinaca kale nafis siyaasadeed u yahay madaxweyne Farmaajo, oo haddana inta ay mucaaradka isku maqan yihiin heli doona fursad ay isaga daweynayaan dhaawacyada ku yaala ee ka dhashay habkii qaldanaa oo ay u maareeyeen hanaanka maamul ee dalka 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo. Haatana waxay u muuqataa mucaaradka dhexdooda in la isku mashquulinayo oo laga faa'iideysanayo khilaafka dhexdooda ka taagan. Dadka doorashada arrimaha siyaasadana waxay qabaan in xitaa dagaalkan ka dhex taagan musharaxiinta qaarkood ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo taageerayaashooda ama dhaqaale ku bixinayaba, sida la sheegay, taasi oo mar kale ka dhigan in musharaxiintii ay kala jabeen, aysan jirin kudlad ay marka ku midaysan yihiin musharaxiin mucaarad oo loodin kara ama jebin kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, doorashada Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo gudagalaya xilli cabsi weyn ay dareemayaan xubno musharaxiinta ah. Qaarkood ayaa laga soo xigtay inaysan awood buuxa u heli karin xilligan xasaasiga ah in doorashada ay qayb ka noqdaan, maadaama lacago fara badan ee ku bixaysa doorashada, dhaqaalihiina uu ka dhammaaday. Haatanna musharaxiinta qaarkood ay wajahayaan dhiigbix siyaasadeedkii ugu dambeeyey oo sababi karta in saaxadda ay isaga baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday Farmaajo xilli si aada uga hadlay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka, ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu yahay in 4tii sano oo mar la qabto doorasho, islamarkaana kursiga madaxweynuhu uu yahay mid la wada leeyahay. Sidoo kale wuxuuna sidoo ku tilmaamay in qofka uu iska sii joogo xafiiska iyadoo uu waqtigii ka dhammaaday, taas oo uu xusay inay tahay mid aan heshiis lagu ahayn. Waxaa kaloo intaas uu raaciyey: 8dii Febraayo 2017kii waxaan madaxtooyada ka soo kacay anigoo ah madaxweyne, balse habeenkii waxa aan laabtay anigoo aan ahayn madaxweyne. Ma aha in la isku dhejiyo, ilaalinta qawaaniinta ayaa muhiim, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata hadalkiisa ayaa ku baaqay in la dargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka si looga faa'iideysto waqtiga haray. Ugu dambeyn, wuxuu shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo dadaalada socda oo ay hormuud ku tahay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa aad uga daahday xilligii loogu talagalay inay dhacaan doorashooyinka 2021-ka, taas oo sii daba dheereysay xilliga kala guurka ah ee uu haatan ku jiro dalka Soomaaliya. Waxaana taasi sababtay musharaxiinta qaarkood lacagihii ay heeseen ay ka dhammaadeen, islamarkaana catow iyo qeyl ay ka soo hartay, kuna baaqayaan dhammaantood in la dejiyo doorashada. Tanina mar kale waxay fursad weyn u tahay Farmaajo oo dib ugu soo laaban kara kursiga Villa Soomaaliya. Dabadaawade, fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.